Yuusuf Wadani maruuna soo wacay. Waxaan isku dayi doonnaa inaan jaanis siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waxaa weeye waa ka socon doonnaa biidni illaahi baari. Waxaan ka cudur daaranayaa xalayna anoo kasii baxaya maruu isoo wacay, laakiin ma arkayse maraan ka baxayaan arkay markii ugu dambaysuu isoo wacay. Marka jaanis waxaanu siin doonnaa hadduu joogo inuu ma arkayse hadli karo. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawaa maalimo, ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa salaamayaa muwaadiniinta, adigana si gaar aan ku salaamaya iyo shaqaalahaaga dhammaan. Waa salaamayaa ninka la yidhaahdo korneylkana waa salaamayaa, iyo dhalinyaradii iyo raggii iyo dumarkii. Ayaanahan xoogaa yara waa kala mashquulno, adduunyana eryatay. Waxaan leeyahay horta waxaan rabaa inkastoo barnaamijku qodobadiisii ugu horreeya hordhaca ay dhaafin, laakiin arrimaha waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo oo ay kamid tahay arrimaha ninka la yidhahdo leeyahay Puntlandna ah reer Koonfur Galbeed eryahayso anaga baxaana dhahayso.
Soo dhowow.
Puntland reer Koonfur Galbeed.
Soo dhowow, dhan walba ka gal.
Reer Koonfur Galbeed Puntland dad yaroo ninka la yidhaahdo dad dumar iyo dad yaroo iska wax magarataa unbaa hadalka ku sheegay, laakiin madaxda reer Hawiye oo beeshayda weliba Abgaali Habargiri ayaa ku sheegay reer Koonfur Galbeed xaaraan lagu dhalo Etoobiya dhalo, waana welina waa madax, ma faham? Marka waxaan dadkayga beeshayda waxaan ka codsanayaa waxaana gadmay yaan la gedi, ma fahamtay? Reer Koonfur Galbeed Puntland iyagaas kale, iyagaa degan, ee iyagaa ka shaqaysto, iyagaa ku sharfan. Dee khaladaad u imahaya Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka dhibaato isku hay, ma faham? Dad isku deegaan oo isdhibaaho way jiraan oo waxyaaba oo culaysya oo iska jirjiri karaan, ma faham? Laakiin madaxda Puntland iyo maamulka Puntland marna kama hadlinin. Dadkaas waxay u arkaan dad Soomaaliyeed, dad sharaf leh, dad meeshaa degan, dad ummadda Soomaaliyeed kamid dalka horiyana jooga. Marka waxyaabihii gadmi waaye wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo hadday hoogii rabtay habarta haykalays tidhaahdaa u dhaa, ma fahamte? Caqliga iyo ninka la yidhaahdo dhaqan xumada la rabo in reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed la isaga horkeedo mise gawaa iyo Ceeldheera laga soo baxay ah lagu difaaco, ma fahamte? Yacni waa garasho xumada. Yacni bini'aadanka qabyaaladdu hadday kaa badato caqliga way kaa dhumiyeen, moogta?
Marka waxaa leedahay hadda siyaasiyiin Hawiyaa ama dad baraha bulshada ku jira oo Hawiyaa buunbuuninaya miyaad leedahay, ma arkayse arrinta Puntland?
Dadkaasaa buunbuunihaya. Meeshaa dhibaata kama jirto. Reer Koonfur Galbeed meeshaa way ku nool yihiin, way ku sharfan yihiin, way ka shaqaystaan, qiimo iyo sharafayna ku leeyihin. Mana dee khaladaadna u imaha ummad meel degan khaladaad wuu ka imahaya, ama xab qabyaaladeed hoga yimaado.
Marka waxaa leedahay kuwa marka waxaa Leedahay kuwa Hawiye ee buunbuuninaya horta iyagu kuwii wicilo kuwii kuwii wicilo ku tilmaamay horta macnihi ka hadlaana leedahay.
hab cadiifadeed hoga yimaado. Niman waxaa madaxa kuwii wadaxallada ku tilmaamay oo Ayagu haddana u daba dha oo u daba mareen Etoobiyaanki. Waxay tiri islaantii gabayay ku tiri haysayo gabdho badan oo ay qaraabo yihiin aa hal reer guursada, moogta? Wadaa barafka dhex marta reerka, ma fahad? Oo deegaanka o dhan. Marka waxay dhahdaa reeraha waa reerka, waxay dhahdaa dhabaha dhex qaada dhaan siibtay jidka dhex maro dhabiic ku dhehee dhukoohaya dhabiic waa afafgaal, yacni ku carare ee ciddaas shumiyeyda. Ninka la Hawiya asiga Etoobiyaan yuu tagaa dhukooday, ma fahat? Oo shumiyey, ma fahat? Marka waa inay madaxda Hawiye raaligelin buuxda bixiyaan, waana in xilka laga qaadaa ninkii ku sheega, dadkii ku sheegay reer Koonfur Galbeed waa wacallo Etoobiyaan dhal, dadkii ku sheegay intay xil haayaanna. Anigu ma aaminsani beeshayda inay beel saxa ay tahay, ummadduna inay khalad ku raacda maaha madax iyo majo. Anigu muwaadin baan ahaa Soomaaliya, laakiin beelahana Hawiyahan oo Abgaala weliba, ma fahan? Marka taas baan kale leeyahay. Tan kaleeto waxa waaye ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi arrinka Qaramada Midooba, Xasan Qaramada Midooba korneylkii ugu horreeyaa sheegay waktigaa laga dhameeya, moogta? Haddaad haysato mandate, haddaad haysato xataa Qaramada Midoobay waa eri kartaa, moogta?
Aad iyo aad.
Marka waa layska daba wareejiha, waktigaa laga dhameeyhayaa. Markii waktigu asiga uu ka dhamaado kadib waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo marka waa loo tali karaa, ma fa waa mixiya beelay, ma fahad? Safka doorashada qayb ka galaa la leeyahay, waana sababta ay rabaan, ma fahad?
Waay Yuusufow, laakiin guddiga doorashada sida aan sheegnay Juun suuragal ma ahan bay dhihi rabaan, Nofembar ayay u rari rabaan golo deegaan, mayna midda waxay rabaan dowlad goboleedyada iyo midda federaalka in la isla qabto.
Maba
Middaasi muddo kororsi ma kuu muuqdaa marka?
Anaa idin haddaan dadka u sheegaya, dad badanoo iga horena way sheegeen. Xasan Sheikh wuxuu rabiyaa inuu xirig jiido markii teemka doorashada la gaaro uu yidhaahdo intaa ha laykugu daro. Uu ogyahay Xasan Sheikh inaan qofna doorahayn. War iska daa Soomaali, Cali Gaafa xataa doorahayn, iska daa. Haddii sanduuq la dhigo xataa Cali Gaafa doora, wuu ogyahay asug. Ma faham? Doorashada de bini'aadana qasab igu dooro lama dhihi karo. Mele dhegayso, dictator xoog lahoo military iyo sirdoon iyo booliis haystana ma yaa dooraha Xasan Sheikh oo dee waddanka xukumo. Ma faham? Marka waa muddo dheeraysiyu rabiyaa, way dhacaysaa. Wuxuu aaminsan yahay moogtaa qoladayna nabadi nolol, qoladayna nabadi nolol raadkayagiiu ku joogaa, laakiin si qaldanoo marayaa. Ma faham? Ma faham? Wax kasta haddaad xataa dadkii annaga noo shaqeeyahaya asagu shaqeeya, soo moog Fahad Yaasiin xataa wuu ku keensada. Ma faham?
Sax.
Marka hadda ninka la yidhaaho Fahadna u malayman wuxuu tarayo. Fahad hadduu wuxuu tarayo kursigiisa iyo Habargidir baa la qaateen. Ma faham? Ma fahamte? Marka wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa Fahad Yaasiin. Anigu siyaasad ahaan in aad uga soo horjeeda maayo, runtaa fiican moogtaa. Laakiin hadduu Xasan iyo u galay waxay naqahaysaa inuusan nin qadiyad leh uusan ahayn, laakiin u malayn maayo. Anigu hadalkaa ma xaqiiji karo, laakiin ninkii kursigaagii beel inaad beeshaadu aysan hubaysnayn darteed u qabsaday ee Xamar kuu diida inaad timaado, ee ninka la yidhaahdo inaad u gasho ood isu dhiibtaahi anigu sumcad iyo
Cawada Cawada Antalya guriga Xasan Sheekha laga dayaa, isagii Odawaa baa isla jooga Faat.
Marka waxay ku tusaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidooda badanba inaysan qadiyan lahayn. Ma fahad?
Aad iyo aad.
Laakiin anigu dadweynaha Soomaaliyeed waanu sheegay, haddii xisbiga Nabadi Nolol boorka si wanaagsan looga jafi waayo, xisbigaa samaysaa. Ma fahad?
Sax.
Xisbiga dhalinyarada xisbi la yidhahdaa samaysaa. Ma fahad?
Si fiican.
Ma fahad? Kamana dhigaayo xisbi Soomaaliya o dhan ku jirtaan ka dhigaya. Ninkii ka hor yimaado oo xisbi ninka aanu arko inuu dhibaato wadana, xisbigaygu haddii uu xisbi hagaagsan noqdo dad wanaagsan aan u helo, anigu waxa waaye wixii Soomaalinimada kasoo horjeestay cawdaa u jaraya. Kenya ha dhihin oo Etoobiya ha dhihin oo Ingiriis iyo Maraykan ha dhihin, waxa dhan waa eriya. Dalka ma ayagaa nala leh? Annagu sooma lihi dalka ayaga. Aan isku dilno, aan isku qanjaro.
Yusufow, laakiin Madaxweynaha Soomaaliya in Tanzaniyadii uu ku cararayeyna wasiirada lala fariisiiyey, ka warran baa dalkaasi calanka Soomaaliyana aan la ag dhigin, maxay tahay macnahaas?
Ya Xasan maqadiyad buu leeyahay horta ninka la yidhaha annaga waa simbol mataqaan waraaba utaag dhowraarina laga yidhaha koonfurta sooma annagu Dhowraarin baan dhahnaa.
Waraaba utaag.
Waxa waaye beeraha misagada iyo leh iyo ninka la yidhaahdo shimbirta looga celiya geed dheeraa loo taaga, waa waxaan shanqaray. Ma fahad? Way shanqaraysaa, laakiin waxa ruux le maahan. Ma fahad? Waa maro bir dheer lagu xiro sida birta calanka. Ma fahad? Oo baf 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 dhahayso. Marka bahalaha iyo shimbiraha iyo geela iyo meeshaasay u taagan tahay. Ma fahad? Marka wax dhaqdhaqaaq lama. Marka adduunku Xasan Sheekh waxay ka aaminsan yihiin simbal wax meel iska yaal. Ma faham? Kama aaminsano muwaad madaxweyne dal, soo ma ogi? Nin maskiina oo nin waliba ku shubtay ka aaminsan yihiin. Tusaalaan dadku sheegaya, meeqa heshiisoo Xasan Sheekh kale, meeqa dowlad heshiisay, meeqa dowladood heshiisya la gala: Eritrea, Etoobiya, Masar, Kenya, Tanzania, Ruwanda, Burundi, Uganda, ninka la yidhaahdo Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Spain. Intaasoo yaa la fuliha heshiiska hore? Waa waalisowba, waa anigoo ay dhegayso, waa anoo 10 100 kamberi haddana abligareeyo, waa in hal kamberi raaca sowba ilaa 100 kamberi ma wada qaadan karaan. Abligaraynta waxaa la yidhaahdaa dadkayga aan af Ingiriiska abligarayn lagu yidhahdaa, haddaan 100 kamberi shaqa ka codsado, codsasho wey.
Codsasho.
Haddaan ka codsado waa una hal kamberi, ilaa anu hal qofaan ah sooma. Soomaaliya waa hal dowlad sooma, ma ahan dee 20 dowlad ma. Marka waa in siyaasadeeda la fadhiisiya sooma. Marka waxay u arkaanba nin iska doqon oo iska socdo Oo diyaaradaha iska raacraaco. Meeqa joorow diyaarad raac? Hadda bisha sanadkan soo bilowday Xamarba kuma soo hoya, Soomaaliya kuma soo hoya. Marka anigu uma arko nin hadda ninka la yidhaahdo Xasan wax soo kordhi maayo. Isalba lacag doon u ahay, lacagtiina uu ka sameeyey, dhulkii waa gadaye, xorooyinka waa gatay, ujeedadiisuna intaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ayadoon dagaalna gelin oonan dhibaato galabsan dalka iyaga Allaha dhaafiyaan leeyahay. Waqtigiisa hadduu u dhammaadona wuu taga Xasan, wuuna is ogyahay. Anigu xogta beeshan ka war haya iyo dadka ku gaabsado, ma ahin nin munaafaqa. 100 jeeraa dadku sheeg war Xasan anigu wax ugama baahan, kursigana igama fadha, xataa aniga Soomaaliya uga fadha, laakiin dhibta Soomaaliyan diida. Xasan Sheikh waxaa ka go'an inuu 2 year ugu yaraan hal sano bar uu ku darsado amba hal sano iyo 4 bilood uu ku darsado, kadibna uu beeshin iska noqdo, uu Tansaaniya dego.
Way, laakiin Yuusufow, guddigan sababta loo dhisayba doorasho ma ahan oo toos ah. Macnuhu waxaa weeye in muddo kordhin ay u sameeyaan.
Waa inay inay ugu daraan. Wuu ogyahay dadka guddiga inaysan xalaal ahayn, niman tuuga ah, kooxu Shabaab ka timiday, kooxu ay jawaasis Ingiriiska ahayd. Wuu ogyahay waxaa inaa cidla aqbalay.
Way.
Waa dad qulub qaalib oo madaxa kuwa socda.
laakiin Tallaabada hadda guddiga Tallaabooyinka hadda guddiga ay qaadayaan ee ah June deadline-ku ahaa doorashada, laakiin inay November u raraan, kadibna May ay u raraan, waxaasoo dhan waxay tusayaan Soomaan Xasan inuu rabo 2 sano in lagu daro.
Ma meesha guddigaa jiro. Ugu yaraan sanad iyo 6 bilood in lagu daro oo mushaarka dowladda qaasto oo lacagaha ku safro oo wixii uu gadgada karo sii gadgato, wixii dhimano harayga inuu sii duuduuso. Duudsi ma taqaan? Duudsiga waxaa la yidhaahdaa waxa yar oo meesha ku heray oo la shubto, ma fahamta? Inuu wax yar sii horhorsado, horsi hoorisaa la yidhaha, horhorsado rabiyaa oo wixii yaroo dhulka yaroo meelaha koobinaha oo heray oo wasaaradda gaashaandhigga dhabar ka yaro iyo meelahan weli waxaa yaal shir kalo iyo inuu weli sii gato rabiyaa, iyo meelaha adiga jaamacadaha agagaarka hore iyo wixii haray inuu sii gato, la foolo jaamacaddii la foolo fadhigeed iyo waxa inuu sii gato rabiyaa, ma fahan? Sababteed waqtiguu ku kadiya waddankiina uu lacag beeliya, moogta waddanku waa lacag beeliye. Marka wuxuu is leeyahay seasonka haddii la gaaro dadkan haday soo laabtaan qurba joog waxuun soo laabtaan, dad wax gadahayaa la helaya, ma fahan? Ileen ganacsatadii lacag ma hayso, ileen waddankii wax ma rangareeyo hayaan. Waddanka hadduu wax dhoofiyo, wax soo galaan, dadku ay lacag helaan, markaasay ganacsataduna lacag helayaan, soo ma? Tusaale haddaad bariis iyo baasto iyo soo degsato ama aad shidaal soo degsato, in baabuur socotaa ka horreysa, moogta, oo shidaalka cunaan.
Aad iyo aad.
Marka waddankiyaa dama oo ninka la yidhaahdo marka xoogaa yar wuu soo kobcihayaa, ma fahan? Marka waktigaas tight ku naqaha, waktigaa aad ugu soo dhawaahaya, wuxuu u baahan yahaa marka wakti dheeraada. Marka that's why uu leeyahay ninka la yidhaahdo ha laysoo ninka la yidhaahdo. Marka guddigan way jiidayaan, doorashaday jiidayaan. Kadib maxaan yeelaynaa leeyahay? Jubbaland baa loo yeerayaa. Ninka waxaan ku darayaa, ninka keliya mandate-ka haysta waa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Qaramada Midoobana haddaan idiin sheegaya, labadoodaba haysta mandate hayste, kuwa kalena doorashaha aadaanay leeyihin. Markaa kadib ay leeyihin Qaramada Midoobay doorashadu inay jiidanto dan baa ugu jirto. Hadday doorashadu jiitanto, mushaarka horaa sii socoha, nina kamberigiisa xiri maa. Macalin adaa idaacaddaada xire?
Maya.
Soomaaliya Qaramada Midoobay shaqaale hore waxay u tahay idaacaddaada say ku tahay ku tahay ayaga, ma fahad? Marka in la iska qabsado oo la iska daba wareego oo madaxa la isku dhufto oo la is caayo oo maamul goboleed kala boodaan, shaqada ayagaa iskale wayba ka shaqeeyeen, ma fahad?
Way Yuusufow, warbixin aan sii daynay doraad, ma arkaysa, dadku way beensadeen. Waxaanu dhahnay Masagawaa ciidamadii dowladda way ka soo baxeen, dadka qaarkiina xataa way ka soo qaxeen warbixinta aan hayno. Adna waxaad u dhalatay Galgaduud, adaaba u dhashayba meeshaasi waad u dhalatay, waa taqaanaa. Warkaasi ma beenba mise waa dhab?
Waa run. Masagaway waa laga baxay, Wanina waa laga baxay, Maray Suuleyna waa laga baxay, areadaas oo dhan waa laga soo tegay.
Maxaa looga baxay? Dowladdu waxay sheegtay inay inay guulaysatay sheegtay, cadowga la laayay.
Waxaa looga baxay- Waxaa looga baxay laba shabaab baa isku qabsaday, shabaabka dowladda ku jiro oo ninka la yidhahdo nimanka Cabdiraxmaan Cali oo ninka la yidhahdo Raxmow iyo shabaabku oo ayaguna aruurisa oo Cali Gaafka qayb ka mid ah oo jifadayda oo xagga shabaabka jira isqabsadeen. Marka shabaabka dowladda waxay dhaheen shabaabkii oo shabaabka ahay oo Cali Dheere la shaqayhayo, Cali Gaafka ahay, waxay dhaheen Way soo weerarayna ee ka baxa. Ee weli odag uma dhammaan noo kaasay dheen, waayo laaluushna siiye dheen, lacagna siiye, way ka diideen, weeraray ku cayntaari. Ma faham.
Way, laakiin ma arkayse, dowladdii waxay leedahay macnihii khawaarij waa dhammaynay, dowladda way guulaysatay, sidaasaa dhacday. Balka warran, saasay dadka u sheegayaan.
Waa been wey. Aniga lambarkayga macalina waa haystaaheed. Ninkii ku yidhaahdo dowladdii waa guulaysata, lambarkayga soo sii. Anaa inta wiilo ku dhimatana waa u sheegaya meeshay joogta dowladda ii sheegaan le. Anigaa walaalahayga, ilma adeerkayga, gabdho dumaashiyaasheeya oo masegoy iyo Ceeldheera xataa laga qax, mase Mareeg la teg iska daay.
Waaye, laakiin
Ceeldheer waa laga baxay, Mareeg baa la tegay, Mareeg xeebtaa la tegay, ma faham? Ma Cali Gaafaan garab ka geldaya joogin, niman yaroo macawisleeya haddaa military loo raadiyo hayo, Gorgor iyo Dana baa loo baahan yahay la dhahaa. Wax kaleeta Shabaab meesha kama kici karaan. Shabaab ayagoo YouTube-kay ku jiraan, ayagoo soo duuba oo calankoodi ka taagan yahay oo ka hadla, ma faham? Maxaa qof wax uga weydiiyeysa?
YouTube ay soo dhigeen miya?
Waxaa hogaamihayay Xasan, wiilasha ilaaliyo oo ina Ibraahim Gacaliyo walaalkoor Cabdullahi Ibraahim Gacaliyo hogaamiha, asiga calanka meesha ka Xasan Sheekhno aha.
Shabaabka.
Ninka uu xidigaa sii hayo, labada xidigood sii hayo, walaalkiisa hogaamiha. Maslax walaal, Maslax adeerkii aabihii la dhashay hogaamiha. Maslax ma maqan Yunus maxaa cala soo geediyaa hogaamiha, asigana inaa hebel cala soo geediyaa dhal, ma faham? Walaalkiisa hogaamiha. Ina Muuse Danafa hogaamiha, Ibraahim Muuse Danaf iya hogaamiha.
Maslixii dhammaa ee baabuurta loo dhiibay iyo hubka.
Ha. Ma annaga war annaga ninka la yidhahdo laba Shabaab waxay anigu waan u sheegay, wallaahi walaalkay Xamar uu joogaa, wuu ogyahan dadkan, way ogyihin walaalahay Xamaray jooga, qoryo horiyo soo qaatay, Xamar iska joogaa, si qoryo horiyo dhigtay iska dibirteen magaalada. Laba Shabaab oo Cali Gaafo ha ku dhex dhiman inaan ku dhah. Haddii dowladdu xuray hayso ayaday u taallaa. Sidaada annagu maxaan u dhimahayna? Ninka militariga waa la garta, laakiin anoo shacab maxaan u dhimaa? Soo dowladdu waddanka mas-uulka maaha? Adeer, dowladdu ha difaaco. Haddaysan dowladdu difaacayn, ha noola wada yima, hana la wada maamulo, ma faham? That's rule.
Waay, laakiin warbixinta markaan dhiibaayey, war Masagawaa waa laga soo baxay markaan dhahay Waniile, dadka dhahay waa been, waa been. Kuwaasi ka waran, annagaa joogno, waa been.
Waa laga soo weliba dhalinyar aa lagu laayay, weliba ila qaraabada ha ku le, oo weliba Cali Gaaf ha ku le. 20 nin oo Cali Gaaf in ka badanna Shabaab way wateen, oo odayaal oo caan oo la yaqaan. Ninka igu beeni kara ha yimaad. Erigoori iyo geeloorina waa wateen, ayagana way wateen, ma faham?
Sax.
Marka kuwa hataa waxaa ku jiro aan xagga familka aan qaraabo hoose kan anaa ku jiro nimankay wateen, ma faham?
Sax.
Marka Shabaab meesha way haystaan, dowladda Shabaab baa maamulo. Ninka ku yidhahda dowladda Shabaab ka miireen waa beenaale, naftiisana wuu hafrayaa, waana khiyaanoole, kamana yeelayo. Shabaab iyo hogaamiye kooxeed iyo nijaas isku tagtaa meesha joog. Anigu waa naqaanaa dee, aniga laygu khiyaani maayo, ma faham? Haddii aysan Shabaab dowladdu aysan la shaqayn, maxay Puntlandaa dagaal adag ku jirtee wax uga saacidi weyso? Waa Shabaab ha noo soo raacinaa yidhaahdo, way la hadleen, ma faham?
Sax, Yuusufow, laakiin
Cabdullaahi Ibraahim Gacalkaan kuu sheegayo, dhegayso. Xasan walaa waa Cabdullaahi Ibraahim Gacal Geedi Faradan, Cabdullaahi Xoog Yare walaalkiisa ilaalada gaarka ah Xasan Sheekhe, Xasan Sheekhu gaarka ah waa ninka xidigaha sii haya, waa kusoo diraya soo xidiga sii haya. Ee wiilkiisiina wuxuu ku dhintay Galgalo, buuraha Galgalo aya Puntland ka soo qabatay, ay 2 sano ka horay birays, way toogatay. Dadka la toogto ku jira YouTube-ka ku jira, magacaa idoo la dhahaa inaa Cabdullahi Ibraahim Gaclaa la yidhahda, hooyada magacaa maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahdaa Shukri Ciise Cali Xaaj. Intay ku dhalatay? Galcadaan ku dhashay ule. Runta waa wada Shabaab, ma fa wallaahi wiilka adeerkii aabihii la dhashay waa ilaalada Xasan Sheekh oo gaarka. Annaga miyaa nimanaan ognoo Shabaab aad nolol kaga dhigi karaa? Dad caadi waa wada Shabaab Waxaan kaloo Soomaalidu sheegaa, dowladdii Farmaajo ma xasuusataa?
Marka
Waxa qaraxyo isdaba joogi jira, baabuurta Xasan Sheekh, baabuurka Mahad Salaad, baabuurka ninka la yidhaahdo Odowaa, baabuurta dadka xasaanada leh lagu keeni jiro. Ma fahan?
Anaa lay weydiiha.
Idaacaddan intay yimaadaan ay dhihi jireen Farmaajo qaraxyada wax kama qabanayo.
Xamaraana ka leeya. Ha qarax dhagays, haddii macallinow ama dadka Soomaaliyeedow, weliba dadka wadamada dowladda ay ka shaqaysa joogo, dowladaha leh jooga u sheegaya, ma waxaa jira nin aan la baari karin oon baaritaanka, haddaan baaritaanka diida maxaana?
Waa lagugu jiraa.
Waxaan ahay dembiila tuuga. Eelaboorka New York ka soo deg, eelaboorka ninka la yidhaahdo ka soo deg Colorado, eelaboorka Tennessee ka soo deg, eelaboorka Switzerland ka soo deg, wadooyinka Switzerland haddii aad adoo haddii lagu istaajiyo, ma waxaa xaq lagugu leeyahay in lagu istaajiyo oo lagu baaro oo ID-gaaga la fiiriyo, darawalka la fiiriyo, gaariga la baaro? Soo xaq laguguma le?
Nacam.
Haddaad diidda maxaa tahay? Nin dambiilaa, ama daraagisaad wadaa, ama hubbaad wadaa, ama tuug baad tahay, waxbaad dhici karto.
Sax.
Waa kuwii diideen. Cali Mahdiya ugu weynaa waa diiday in la baaro. Xasan Sheekh waa kii diiday. Waa duubantaa Xasan Sheekh isagoo dhahayo Ciidan waxay u diideen qaraxyaday keeni jireen.
Maxay u diideen in la baaro?
Xaadoolaa keeni jiray, Xasan Sheekhaa keeni jiray, Muuse Suudiya Laxoog baa keeni jiray, ninka la yidhahdo waxaa keeni jiray qaraxyada, Alqabyaalaa keeni jiray, Rooblabahane, dhammaan qaraxyada ayaga Xamar keeni jiray. Dhegayso, ninka aaminsan ciidanka Soomaaliya in la laayo miyaa dadka shacabka u naxa? Maahan, caqligaaga lama tuuro. Anagu Hawiye haddaan nana waa istaqaana. Hawiye bac mukulaalo ku jirta dadkii dadka u dili jira wey, waana madax wey, hadday madax yihiin oo ka gaari wey istaag. Maxaa bacda ku siyataa dhiibbaan marka hore isdhaafiyo le marxuun ma muddaca nima ka soo saara waa reer tolka. Qofka haddii la dilo dood ma laba, ma fahamta? Marxuun ma muddo, ma fahamta? Ma fahamta?
Waa wax la yaab leh.
Ku qanci, ma fahamta? Ima dhihi karo.
Yuusuf, laakiin Cornel Maslax, ninka baabuurta loo dhiibay oo ma arkaysa meeshaasi isagu ahaa.
Wallaahi digtoonow Wallaahi digtoonow ma yaqaan kulle, wallaahi inuusan ninkan la yidhaahdo uusan xataa uusan aqaanin ninkan la yidhaahdo qoriga ah kasi loo rido ma yaqaan, waana corneyla lagu leeyahay.
See cornel looga dhigay marka?
Ma yaqaan. Waxaa looga dhiga dee adeerkiisa madaxweynaha, waana ilaalada madaxweynuhu daacad u yahay. Waa reer Axmow, si kale haddaan kugu dhigo.
Waay, laakiin ma arkayse dhanka Hiiraanna macnihii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu leeyahay shabaabaan laynay intay ka dhacday saas waaye, iyadoo taliyihii ciidamada lugtana askartiisa jidka loo galay oo Beledweyne habeen orod ku soo galay xalay.
Horta reer Hiiraan haddii lagu dagaalama, wax waa la dagaalama, cid kale lama dagaalamo. Ciidanku waa 300 300. Militariga Soomaaliya.
Laakiin nimankan dowladda Soomaaliya
Waxaan arkay dhegayso, horta inay dadkan inay qalbiga inaysan qalbi lahayn, dadka Damu Jadiid iyo kuwa la shaqeeya kuu sheegaya. Axmed Macalin Fiqiyo waxay soo saareen dhahayo ha dadka mucaaradka ciidamada unbay ka hadlaan. Haddaad arag hadday daacad yihiin ma ciidamadu uga hadlaaya? Asaga waxay soo saareen asigoo dhahayo Gorgor waa maleeshiya Farmaajo. Ma ciidan Gorgor xoog badanaan leenahay anagu?
Weliba suu u leeyahay Si adag u leeyahay Gorgor waa maleeshiya, maleeshiya.
Qalbi male. Dhegayso, waxay ku tusaysaa dadkan hor joogaahi inay yihiin dad waxash oo wax magarata oon caqli lahayn, oon xataa waxa lagu aamini karin. Sababtay tahay waa in aad fiirisaa waxaad ka hadlayso, soo ma? Anigu hadda dowladda mucaarad ku ah, soo ma? Wallaahi haddii dowladdaanu ay ninka la yidhaahdo ay Soomaalida malab dabaaliso, ciladu baa beel uga keenaya, ma faham? Weligay taageeri baa dowladdan dadka ku jiro.
Ilaan dadkaa og tahay dadka ku jira aad garanaysaa.
Waa garanaya. Masha nin aan xalaal weligii cunin oo 30kii sano ugu dambeeya aan xalaal cunin, oon guri xalaala ku hoyan, oo ninka la yidhahdo xilo xalaala guursan, oon xoolo xalaala cunin, seen nafteedu ugu aaminaya? Midakaas anu qof damiir lahaan haddi nin qalbigu dhintay ma. Nimankaan anigu ku sheega waa niman aqaanoo tuuga, xataa kuwa inay tuuga yihiin oo xaaraan yihiinna ayagaaba iska duubeen. Dhegayso, beenaala maxaa waa?
Maqan.
Waa munaafiq, soo ma? Waa munaafiq de, soo ma?
Nacam.
Waa calaamatu lmunaafiq, soo ma?
Nacam.
Axmed Macalin Fiqi munaafiq ma yaha mase ma ahan? La isku qaban ma. Cabdiraxmaan Odawa munaafiq ma yaha mase? Asaa duubaba 10 hadaloo iska hor imaayso oo marna dowladda ku caayayo, marna ku ammaanayo, kuwa wuxuu asigu shala diidaayo oo hadda ku ammaanayo. Xasan Sheekh meeqa hadalo oo iskordaha laga hela?
Oo iska daba wareeg aa ka duuban, annaga annagu ka duuban, waa munaafiqiin wey. Xitaa ayagaa is caddeey, annaga oo dad nagu inkiraya jiri lahaa oo dhahayo war waxaad sheegaysaa sidaa sax uma. YouTube ka gale Xasankii shalay iyo Xasankii maanta soo saar.
Daahir Amiin Jeesow waaba yaabay. Daahir Amiin Jeesow waa yaabay, madaxweynaha ma difaaci karuu yiri niyow.
War haddaa ninka madaxweynaha difaacaan ku leeyahay waa nin nijaasatul cayn, wax nijaas ka samaysan inuu daahiriya rabo. Shay nijaas ka samaysan mataqaan, sida eyga iyo doofaarka iyo waxa nijaasatul cayn baa la yidhaha, wax ayaga nuuc ahaanba nijaas ka samaysan. Haddaad inaad daahirisa damacdo, ma daahiri kartaa?
Maya.
Ma daahiraya, ma faham? Marka ninka isku daya Damu Jadiid dadkooda inuu Damu Jadiid iyo dadka la jooga inuu daafaco, waa nin nijaasatul cayn raba inuu daahiriyo, yacni waxbana uga soo kordhi maaya. Taasu taas wey. Waxaan ku gebangabayhayaa reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay niman yahow, haddaan hawiyanahay adduna ma qaban, ma xishoon, annagaan kala xishoon xataa, ma faham? Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka la jooga waxaan leeyahay deegaankiinu tashadha. Soomaaliya way isu imaahaysaa, wax baa la isdhahayaa, dowlad baa la dhisayaa, madaxweynea lasoo doorahayaa. Xasan Sheekha ku aka habsaamin, iska daaya ku aka habsaamin. Walaalayaalow, waay codsi Lafta Gareen waxaan leeyahay kulley waa noolaa haysaa, waa laysoo noqonaa wixii nool adduunyada, soo ma ahayn?
Nacam.
Kulley waa noolaa haysaa, ma faham? Intii Ilaahay kugu talagal. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo deegaankaaga u tali. Damu Jadiidna ma hadeera u dambayso.
Damu Jadiid naf badan male dhe.
Sideedaba kama herayso Xasan Sheekh, Damu Jadiid Xasan Sheekh kama herayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma faham?
Yusuf.
Rooblabahanoo la dhahayo Rooblaa lagu booda, Rooble maxaa loo kii ooyayo soo ra'iisul wasaaraha.
Waay.
Caashana ma naag baa u dhah, ma faham?
Aad iyo aad.
Rooble ma naag.
Ugu dambayntii Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban wuu diiday, midda qofkii codka ah adiga ma kuu muuqataa inuu qaban doono xataa?
Waa doorasho dadban Soomaaliya, waa doorasho dadban, dad xildhibaan hala diyaarsado.
Doorasho qofkii coda ma shaqaynaysa miya? Laakiin teendhada Afisyooni wuxuu yidhi waa la duminayaa, waaba la iibsaday, waa la iibinayaa.
Ama teendhada ha dumiyo ama ninka la yidhaahdo masaajidka 40 minaarodood ha dumiyo, waa doorasho qof iyo coda. Soomaali kale iska day, Abgaal aan ka yeelin, Harti Abgaal aan ka yeelin, iska daa cid kale.
Way, laakiin madaxweynaha Tanzaniyadii uu macnihii ku dhuumanayay maxay ugu soo jeesteen bahdelka sawirada haddaad aragto waa yaabaysaa, madaxweynihii oo wasiire la fadhiya calankii oo
Mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Haddii man sharafa nafsahu fahuwa shariifu, madaxweynuhu hadduu isu aragyo madaxweyne Soomaaliyeed, cid aan madaxweyne ahayn aan la fadhiisan karin hadduu isu aragyo, ninka la yidhaahdo dadkuna sidii madaxweynenimo ula dhaqmaya, laakiin madaxweyne meel wasiire looga baahan yahay rogo, meel gabdho lagu gudaayo joogo, meel beeraha looga sheekayayo joogo, meel kastaba fadhiyo, meel walba ka muuqo, waa lagu muuna beela sumeyn.
Aroos xataa wuu fadhiyaa, iska celinayaa, iska celiyuu leeyahy.
Marka yani credibilitygaaga, qofnimadaada, qiyamkaagay dilaysa.
Laakiin maxay tusaysaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa la soo sawiray isagoo meel macnihii Yurub ATM lacag kala baxayo mashiin. Madaxweynaha protocol male miya xataa ugu yaraan macnihii isagoo mashiin ku foorara?
2011-kii, 2010-kii aan ATM lacag kala baxay, odaguna hadduu socda, bismillaahi raxmaan raxiim, anoo weliba anoo Cali Came iyo ka imida iyo Cigaal Nuur iyo ninka la yidhaahdo Galcad barigiisa Dalaal Deebsho iyo ka imid, ma faham, iyo Garsaale Geelweyne ka imid.
Laakiin laakiin ATM madaxweynihii Aawo protocolkii?
2000 iyo inaad tiri ATM. Waa fadeexadda, waa fadeexaddaas nagama xisho haya, ma faham?
Bal niyo kuwa soo sawiray belasana kuwaasi Xasan Sheikh oo ku foorara oo lambarada garaacaya ATM ay soo sawireen.
Yaa ATM hadduu rabiyo nambaro faro ku yaallaahe. Laa ilaaha, waxaa uga qiimo badneed asoo nabadda Xamar
yacni lacagtii 260-ka marka laga qaatay atooraha lugay uu ka qaatay Oday uu shiiday.
Kaarkuu tijaabiya. Idhagayso, waxaa jira, ma taqaanaa, dadka Soomaaliyeed baan u sheegaya, anu mararka qaar waa yara kaaftama, waa shaxtareeya. Waxaa jira kaarkaaga haddaad dhowr jeer ku celiso, waxaa decline u noqdaa, decline.
Decline.
Yani kuma shaqeeya marka qaar lagu yidhaha mogta.
Oo isxiraaba.
Decline. Marka qolada fraud specialka la waco, tuugada kuwa ilaaliyo fraudka, fraudka waa tuuga sooma.
Uu tijaabinayo marka.
Kuwa ilaaliyaa la waco. Marka waxaa la yidhahdaa lambarka kaarkii iga xirma shala subaxdii aan dhahay, ma Fahad, oo daraadaan iyo ku celceliyo iska kay xira, ma Fahad?
Madaxweynaha marka Madaxweynaha marka meeshii lacagtii uu fiirinayo wixii way xirmeen.
Iska kay xira. Wallahi xalayaan wacay, waxaan ku dhahay kaarkayga waa decline. Fraud specialka waxay dhahay adareskayga iyo da'dayda iyo waxaas ay weydiiyeen. Kadib waxay dhaheen waa kuu furnay. Marka anoo tijaabihaya $5 ka soo bixiyo saaka, marka uu tijaabi ma decline laga yiri, muxuu baqalay lacagaa lagaa xirayo uu tijaabihayo.
Saasay u eg tahay, tijaabo waaye armo.
Cidaan
Waxaa la sheegay inuu la soo baxay $1,000.
Kaarkiisii declinekiisii
$1,000 inuu la soo baxaa la sheegay markaasi markuu tijaabinayo.
Ya.
$1,000 inuu la soo baxay.
Laa ilaaha ila Allah. Marka wallaahi bilaahi talaa dhigo Soomaali iyo balaawayaal wa. Marka ninka maxay ninka leeyahay soo sawiraya.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya macallimo, muwaadiniintana waan salaamaya, guul baana dad ku rajeeya. Haddaa waxay weydiin rabtana waa kaaga jawaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Yuusuf. Walaalkeena Yuusuf ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. 100% waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse ra'yigiisu uu inoola wadaagay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.